الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده
وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ilaahay isagaa weyne haynaga aqbalo cibaadaadkii, soonkii, salaadii, tahajudkii iyo wixii aynu acmaalo wanaagsan samaynay iyo qur-aan akhriskii. Allah haynaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ducada uu sheekhu inoo duceeyeyna inuu inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa waanadii uu bixiyey ee danteenna ahaydna inuu ilaahayna garansiiyo, inta maqashaana ay raacdo. Waayo wixii la odhan lahaa iyo wanaaggoodii fi akhriba waa ka hadleen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimada Somaliland maanta iyo 30 sano ka hor halka mujtamaceennu maraya diin ahaan hawshaa cibaadada ilaahaya ee qur-aan akhriska ah ee tartanka ah ee dhallinyaradeenni maanta ay u badan tahay inay masaajidada inta camirtaa u badan tahayna Ilaahay intii abaabushay oo culimmadu u badan tahay iyo intii ku taageertayba ha ka abaalmariyo. Dhaqankaana aynu sii wadno. Intaa waxaa raaca innagoo intaasoo dadaala u galay dadkeena dhaqankiisu inuu islaamig noqdo, weli shaydaankiina waa ina garab cararayaa. Weli dad badan badan baa u baahan in laga hanuuniyo waxyaalaha qadafka ah ee ugu horrayso waxyaalaha caafimaadka iyo caqliga iyo caqiidadaba dilaya. In badanoo waynu ka hadalnaa, weli waynala socotaa. Waxaynagu badan mukhaadaraadka oo noocyo walba ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad arrintaa ugu dhow yeelanno oonu dalka kala dagaalanno. Waxaynagu socdaa waxaliyo wixii shaydaaniyad ahayd ood muddo dagaal lagu soo qaaday inay tahay nooc kastoo mukhaadara ah iyo dhaqan xumo ah oo dadkeenna weli la garab cararayo. Intii aynu dadaalnay waalid iyo caalim iyo nin talaha iyo talaqabeena iyo siyaasi iyo taajir aynu isugu tagno dhallinyaradeenna mustaqbalka inaynu arrintaa ka dabargoyno oo aanay ina qabsanin. Dadaalka ayaynaan ka daalin halawda waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la isku raacsan yahay adduunka maanta in 8 bilyan ka nool baa ku nool oo qof adduunka. Meel walba ummaddu way tarmaysaa. Intayna halkan fadhidaa nin waliba wuxuu garanayaa 40 sano ka hor qoyskoodu qof iyo labay ahaayeen, maantana waa boqolaal bay ku dhow yihiin qaarkood. Dhulku ma fido. Waxaynu u baahannahay caqligii iyo fikirkii la isugu tegi lahaa in dadka koraya ee badan ee soo socda aynu camal la'aanta ku hayno in wixii ay qabsan lahaayeen loo beerana. Xilku maanta kolba intii joogta ee mas-uula ayay saarantay. Haddaynaan dalka wax kala soo bixin oo inaan sidan bedelinna ku noolaan kara mayno. Laba qodob oynu caadaysanay. Mid waxa weeye mucaawino mar walba gacanta hoose aynu leenahay. Waxaad maqashaan bishii laba saddex jeer hay-adda maxay ahayd gurmadka kaydka qaranka ayaa beesha ama deegaanka u qaybisay intaasoo qoys oo quuda. Waa 30 sano inala socotaa baryadaasi. Dee ilaahayna waynu arkayaa, dad noolna waynu nahay. Laba qodob baynu kaga bixi karnaa arrintaa. Ta koowaad, dadka wax bixinaya ama ha ahaadee dad dibadda waxay nooga soo diraya ama kuwayna ilaahay wax u dhiiba wax bixinaya, intaynu kolba qofka maalin wuxuu cuno siinayno, haddaynu kolba isku geyno sakadeenna iyo sadaqadeenna inaynu deegaan ama magaalo ama meel waxa aynu maalgelino ay dadku faqri kaga baxaan waynu karaynaa. Waxaan dadka gacanta laga saarayaa wuu dulleeyaa dadka, caqligaa ka xumaada.
Inanka ku koray ee aabbihii ku koray waxaan ahay IDP, maxay ahayd dadkan meelaha lagu riya bacaa loo xidhay, waa laga saari karayaa dhaqaalaheennu. Sakadeennu qura haddii la isu geeyo way ka saari karaysaa, waynu ka saari karaynaa dadkeenna. Laakiin waa talay nagu socoto oo ah dadku inay noqdaan dad aan caqli lahayn ee gacantuun hoorsada wax daydaya. Arrintaa in badan baynu soo qaadnay, halkan horaan uga hadlay, waa xoojinaya. Waxay noogu hadhay inaynu caqliyaddaa ka saaray dadkeena baryada ah waxbaa loo qaybiyey. Waa run, Ilaahay baa dadka faqiir iyo ka dhigay taajir, Ilahay baa arsaaqadda u qaybiyey. Laakiin diinteennu markay sakada soo rogtay waxay ahayd in dadka faqriga laga saaro, may ahayn inuu dadkeennu ku waaro oo ay ku dhashaan ay ku koraan. Hay-ad baa ii timid, waxaana loo keenay baalis baana loo qaybiyey caagadda yar iyo gadbada la isdul saarayo. Weliba culimada oo inta badan soo qaada lacagtaa ka timaada carabaha iyo dadka muslimkaa, waxa wanaagsan in la qorsheeyo inay dadku faqriga kaga baxaan. Inteenna wax haystaa iyo inta xoogga haystaan inaynu tacab dhaqaaqno, waayo maanta adduunka waynu arkaynaa badxidhan baa ka jirta. Ilaahay intii aynu kaga baxnay faqri weynu siiyey. Xoolo aan lahayn baynu haynaa, kalluun badoo aan lahayn baynu haynaa, cadceed baynu haynaa, roob baynu haynaa. Taa waa ku dardaarayaa in maskaxda dadka taa laga bedelo. Qodobka labaad, maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo marka laga reebo Gaza, inta kale way ugu hadalhaw badantay. Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su'aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada howlgalay. Innagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid ah. Dad badanoo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga ciddii qaybsay kasako cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kale la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood baa isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku hayaa ay eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad mooddaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa la isku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegee isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Balka gardarra iyagu ha fiiqeen, bal hadhow saa laga wada joogabe. Shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood ee isu tegee maxay hayaan. Bal intooda badani waxaaba eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnimaa la diidayaa. Midnimadii Somaliland halkan rag badan nool baa laga yaabaa inay nool yihiin maanta ay maqlayaan. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun u ahayd uu nin waliba isagoo magangeliya doona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayey. Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidii bay u haysaa, laakiin waxaa la doonayaa dee inaanay u noqonin iyadu ta lagu dilo shantii Soomaaliyeed, ay noqoto sidii lagu midoobi lahaa inay tahay walaalo siman oo wax isu ogol oo is ixtiraama. Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30kaaba Soomaalidu hortaagneed. Saddexdii raacay iyagu isu gooni taagna kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waabu dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocool madaxweyne iyo qaran bixisay West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar jooga iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya.
Isla barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo. Waxa uu qaaday cilaaqaadkii Xamar jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda markhaataa ka wada haydeen. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday Somaliland waan ictiraafaynaa. 7,000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamarka jooga waxaa ku leeyihiin annaga shabaabkaana laynaya na qarxinayaa nooga dhow Somaliland loo ixtiraamo. Anu taasaan micnaheeda u arkaa, waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgarad caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaali oo dhan maaha intayna halkan joogta, suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Saddexdii mid waliba gaar isu taagtayna weli nin Soomaaliyeed oo saddexdaa mid waliba halkeeda ku nooshaa yidhaahda war meeshaa waxbaa qaldan, waa la kala gar leeyahay, ma hayno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray wasiir khaarijiyaha ahaa ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada faahfaahiyey eed moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo ayaa maanta leh waan ka go'ay anna Xamar oo dowlad kale aan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuwa, waa isla wasiirkii shalay lahaa Guinea Conakry, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyatta muxuu Somaliland u ictiraafay ayaa maanta miidiyaha ka taagan. Qallooca halkaa yaallaa meel buu ku jiraa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno, wixii dhibaato ina soo gaadhayna horeynu uga saamaxnay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa un waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Taa intaasaan uga waaninaya, u dhaafi maayo. Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnay oo adduunku maanta inagu ictiraafsay waxaynu qabsannay oo dalkeenna nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadiiyo nolosha wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisanay, dalkeena nabad baynu ku hayn, wadajir baynu ku hayn, waxaynu qabsannay inaga khilaaf kastoo yimaado inagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabaddaa iyo wadajirkaa iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaynu doonana dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo eedyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa Ilaahayna mu badinba, diinteennuna inama farin inaynuna ka qaadanno. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimada ina xoojiyo, wixii hawlo dhexdeena ana aynu saynu u qabsan jirno u qabsanno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo quweeyo, kuwii diinta ku adkaysta inaynu noqono Ilaahay hayna waafajiyo. Dhammaanteen wixii buka Allaha caafiyo, wixii dhibaatada Allaha ka saaro, wixii faqri qaba Allaha ka saaro. Dadkeenna oo cududiisa iyo xoolihiisa isku darsada oo ka baxa baryada iyo maalin walba caagadda yar dadkeenna la hordhigaayo wuxuu qabta Allah inaga yeero. Walfaatix.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.